لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. ودرسigii 34aad biidni illahi tabaaraka wa tacaala iyo kelimaadkii bisha Ramadaan ka dambeeyey biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaad ogaataan culimmadu waxay yidhaahdaan calaamaadka ee keenaya, calaamaad waa arrimaha keenaya in la aqbalay camalkaagii. Waxa lagu garto waxaa ka mida ugu weyn in xasanadii iyo wanaaggii aad samayn jirtay gadaasheed xasano kale iyo wanaag kale lagugu sii arko. Maxaa jira? Waxaa la yidhi, waxay odhanaysaa xasanadu iyo wanaaggu ukhti, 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 mid walba midba u yeedhan. Sayi'aduna waxay odhan ukhti, ukhti, walaashay, walaashay, walaashay. Marka xumaantu xumaan kale rabtaa oo u yeedhanaysaa, wanaagguna wanaag kale ayuu u baahan yahay, isaguna u yeedhanayaa. Haddii marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan uu ka aqbalo oo uu ka faa'iidaysto madrasadaas wanaagsan iyo dhibowgii iyo hawshii aan soo marnay adkayd oo dadaalka badani ku jiray aad ka faa'iidaysatay, uu ku toosnaado Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisana uu ku toosnaado, wuxuu noqonayaa qofkaasi jamaacada iyo gruubka istiqaamada Ilaahay siiyey oo ajiibay hadalkii Allah subxaana wa tacaala oo ku sifoobay labadii aayadood oo Allah subxaana wa tacaala ay ka mid ahayd uu Alla lahaa subxaana wa tacaala Fusilad iyo Axqaaf labadaba: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu thuma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahii anfusakum walakum fiiha ma taddacuun. Aayaadkaas aadka u wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacala uu nagu tusin qofka iimaanka Ilaahay uu siiyey oo istiqaamada Alle uu siiyey, toosnaanta, in malaa'iga ay hagayso oo malaa'igtaas adduunkana way ku hagayaan, markuu dhintana weli iyagaa sii hagaya, oo waa kuwa le naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka aayaddii kalena Allah u lahaa: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu thuma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Khoof iyo murug midna ma haysato, cabsi hortooda ma taalo, waxa soo socda kama baqayan, geeri bayna ka baqayn, oo qabri bayna ka baqayn, oo cadaabulqabri bayna ka baqayn, oo bacthi iyo soo bixid bayna ka baqayn, oo miisaankoodu inuu fududaadayna ka baqayn, oo siraadkayna ka baqayn, oo qantarayna ka baqayn, oo cadaab bayna ka baqayn, oo wixii ay soo mareen hore adduunyadii arma wax lagu qabsadaa, dunuubtii aad soo samaysay, umuurahaasoo dhan iyo waxay noloshaadii bayna ka yani xusni iyo murugna ma saara. Waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba waxaa kalood ogaataa dadkaas qofku markuu istiqaamada Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala iyo toosnaanta uu siiyo, wax badan oo waxa ka dhacaya ah Allah kuu dhaafaya subxaana wa tacaala. Rasuulkaana sheegayoo markii xadiidkii asalaa ila asalaa, salaada salaada kale inta u dhaxaysaa lagu dhaafaa, weysadaa ka soo horeysa oo weysada lagu dhaafaa, salaada salaada kale haddaad tukato tan, hadda duurkiibaa tusaale tukatay, casarkiina waa tukatay, intuu u dhaxaysay baa biidni Illaahi lagu dhaafayaa. Ramadaanun ilaa Ramadaan, soonkanaad soontay kii kala lagu dhaafayaa. Alxaju ila alxaj, xajkan baad xajiday kii kalaa lagu dhaafay inta u dhaxaysa. Cumradu waa sidoo kale, iyaduna inta kala lagu dhaafaya. Waa mukafiraatun maa baynahunna buu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Waa dembigaa lagu dhaafaa inta u dhaxaysay, waa haddii laga dheeraado kabaa'irta. Kabaa'irta, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Marka haddii kabaa'irta laga fogaado, Ilaahay wuu noo dhaafaya waxa yaryarka oo dhan iyo dunuubta sakaa'irta ah. Wax badan oo lagu dhaafo Allana siiye subxaana wa tacaala, xasanaad badan baa lagu dhaafaa. Laakiin dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah oo iyadu tiro badan oo culimada qaarna tiray u sameeyaan, qaar waxay idhahdeen waa 7 siduu xadiis lagu tiriyey, qaar waxay idhahdeen waa 70, qaar waxay idhahdeen waa 700, qaar waxay yidhahdeen xadda ugu fiican, Ibnuqayim raximahullah baa wuxuu yidhaahdaa sida ugu fiican kabaa'irta in lagu xadeeya waxa weeye dembi kasta oo lagu soo gebagebeeyey ciqaab. Mathalan haddaad ad aragto walahum cadaabun cadiim, cadaabun aliim, lacnad baa ku dhacaysa, ciqaab. Haddaad aragto dembiga isagoo wax weyn lagu soo gebagabeeyey, waxaa la yidhaahdaa dembigaasi waa kabiiru. Dunuubta noocaasihi waxay u baahan tahay in laga toobad keeno, si gooni ah looga toobad keeno Ilaahay subxaana wa tacala. Haddii la toobad keeno, ogaada.
Dembiga sidiisaba haddii laga toobad keeno oo toobad saxa la toobad keeno, fi suurati Alfurqaan aayaati cibaad araxmaan Alle muxuu ku yidhi? Ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Xumaantii xitaa wanaag baa lagugu bedelaya, toobadaadina waa la aqbali, dembigii aad ka toobad keentayna laguu qabsan maayo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaadan toobad keeninna dembigaasi gaalnimo ma aha, oo dunuubta la galaayay ee shirkiga wixii ka soo hadhay gaalnimo ma aha, laakiin mashiicada Ilaahay, Ahlusunna Waljamaca say ka aaminsan yihiin, waxa weeye mashiicada Ilaahay iyo Ilaahay doonidiisaad ku jirtaayo, hadduu rabana wuu kuu cadaabi oo wuu kuu qaban, hadduu rabana wuu kuu cafinayo, cadaabba arki maysid in sha Allahu tacaala. Qofka ahlu iimaanka, man qaala laa ilaaha ila Allahu nafacatu yowman min addahri, qofka ahlu iimaanka ana in sha Allahu naar ku waari maayo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Naar qof ahlu tawxiidi ku waari maayo. Waa bishaaro Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, laakiin yayna isdhiganin oo itikaal ha samayn, yayna samaynin, oo Ilaahay cibaadadiisa intaan awoodna aan la nimaadno. Jazakum Allahu khayr, baraka Allah fiikum.